Ku ah waa dowladda Jabuuti. Jabuuti oo keliya taa inii hadhay. Jabuutina waad ogtihiin xaaladeedu xaggay taagan tahay. Waad ogtihiin inuu ku heshiiyeyna Cumar inuu dhulkeenna bixiyo, tolkeenna baabiyo. Nin kasta waad iska ogtahay. Aniga hay dhegaysanin. Waxaa la soo wada kiraystay raadiyooyo beena. Cadowgii baad isku soo wada kiraysateen. Ciisow, iniga dhexdiinna isku cadowa. Odaygani xaaraanta ka dhargay wataa xaaraantii sidaa u laalaabtay. Maxaan inidha berya kolba waxbuu nii tuuraa. Habar awashii meeshan waa laga maxay saan baan samaynayna. War dalka isagaa maamula, isagaana ugu talagalay Ciise inuu gumeeyo, inuu bahdilo, inuu cagaha dadka hoosgeeyo, inuu bini'aadan ku hoos noolaadaan, inuu inta hadhayna riciyad ka dhigo, inta kalena dhammeeyo. Waxaanoo dhan inta Ismaaciil joogo, ka Guban jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka galbeed joogaba, hawl foolxun baa kuu taalla. Laakiin Ciise waa naafdharadoo nasarka lagama helo. Halkan ila daawada maanta Canfartii Oromadiibaa ebir ka dhigtay, ebir Oromadiibaa baabiisay. Markaad bini'aadanka dhulkooga ku doonato, eed gardarro ku doonato, ee dad islaama aad tiraahdo waan baabiin, Ilaahay baa ku baabiiya. Ilaahay ku abuuray ayaa ku baabiiya. Wacalaykum asalaam. Inta hadday salaamisa, inta gadaal iga salaamisaba. Dhulkeennana odaganaa bixinaya. Annaga Habar Awal wax nagama qaadi karto, cid kaloo wax naga qaadi kartaa ina ma jirto. Isaga weyaan wax adeegsanaya. Raadiyooyo beenaan inii wada furtay. Bal ila dhegaysta, Ilaahay baa inagu dhaarshay, ila dhegaysta inaan kii uurweyne ee haysta qaxootiga. Ila dhegaysta, imise sanaa inii sheegay. Ila dhegaysta saantii bulaaco xagga ila dhegaysta. Waa kan eeg odaygaa, maad arkaysiin odaygaa? Odaygaasi wuxuu ka sheekeynayaa Canfarta. May ka hadashood arkaysiin shaqaaqooyinkii ka dhacay Jabuuti ee foosha xunaa? Miyay ka hadashay furuudkii dhulka soo weeraray, dhibaatooyinkii socday? Kelmad may ku darsanaysaa ay ka hadlaysaa? Ad arkaysiin tolkay warbaalkayga maxaa ka siiya inaadan waxbaa ku furan maanta. Kolnoo is caddaynaya, kolnoo ismadoobeynaya, kol waxbuu falasho sarsare. Waxaan yidhi, ma aragtaan maxaa islaantaasi inay dhan ka raran tahay, ay doonayso inay Ciise baabiiso, ku awrkacsanayso? Anaani dhegaysiin. Dadaalka waxay ku soo jirtay waa dadkii ka qayb galay joonosiidka Jabuuti. Halkan ila daawada odagaa way soo sheergaraysa. Inagana maxaynu tirahdaa? Dadka walaalahee la isku dirayo car may ka hadasho? Car car naf hadday leedahay maanta may ka hadasho? Naa meesha iskaga bax horta. Tan maxay ka soo doontaa? Cudun caasha orod candhaqaawantii u tag, qarmuunayd orod dhulkiina ku madma tag, aabbihiin iyo cawaantaa tihiinba wase. Oromaa maanta dhammaysay. Xabashibay isku doonteen, Oromay isku doonteen, Soomaali bay isku doonteenoo Ciise ah. Waa dadka Jabuuti jooga ee lagu soo arkacsanaya tan candhaqaawantani. Dadkooga ina u naxayaan bay moodayaan. Cadow bay u sameeyeen. Xaggan ila daawada haddaba waa tane islaantii baa nibaraya. Kolba nin Ciisaa ku awrkacsataayo, hebel baa la dilayaa, kan baa la dilayaa. Ragga Ciisoon bay ka dhex shaqaysataa, ragga Ciise. Xaggan ila daawada isaga iyo kan xunee Samatri Jabuuti la yidhahdaba raggaan way ka dhex shaqaystaan. War annaga raggani xukuumad bay maamulaan dhammaan. Ciisiyo cusbayaanba waxaa Ismaaciil Cumar u shaqeeya waa cadowga dalkayaga, waa cadowga Ciisaha. Jabuuti Ciisa iskale. Waxba kolba cajalad filin ah Ismaaciil inuu soo dhiibo. Ila daawada inanka yaraa urweyne siday u gowracday maalintii dhaweyd. Xagga ila dhegeysta. Kolba doqon bay waraysataa. Inan taayar maxay ku xumaynaysaa? Inan taayar iyaduna qaadiba. Inan taayar ina yaro furlabaa dhashay. Gabadh waa caleen daad wado nacam xaasidnimo kuwooga candhaqaawintay cid walba guursaday may ka sheekayso. Daawada haddaba Ciise caloolla xaggan ila daawo. Inaa wax ka qaadaysa mooysaa taayar. Xaggan ila daawo sida u gowracdo un daawada ninka. Ninkan dhegeysta. Sug sug, inanka yar ila daawada.
Inay maaragtay dad badan shaqada laga joojiyo. Bisha 4-teedii bishii labaad 2024-kana wuxuu joojiyey ilaa 40 qof buu shaqadii ka joojiyey. Qoraalkii u horreeyey wuxuu qoray bisha 19-keedii bishii 12aad 2023-ka, uu ku sheegayo dhammaadka sanadka 2023-ka dad badan la eriyayo. Sababtana wuu sheegayaa, laakiin wax badanna waa idin tusayaa. Marka wuxuu qoray 2024-ka bishii labaad 4-teedii, wuxuu qoray in 31-keedii bishii koowaad 2024-ka uu joojiyey 40 qof uu shaqada ka joojiyey. 40 qof uu shaqada ka joojiyey. Haba ka joojiye, Sababtuu uga joojiyey muu sheegin. Dadkaa uu shaqada ka joojiyey 40-kaa qof waa hooyo, waa aabbo, qofka u yaray 35 sannadood, 20 sannadood, 17 sannadood, 15 sannadood dad shaqeeyey weeyaan. Bishii saddexaad, bishii koowaad sanadka 2003, bishii 12aad baan u jeedaa, bishii 12aad ee sanadkiina dhaafay 2023-ka ayaa ugu dambeysay mushaar. December baa, December lacag muu siin, January, February, waa saddex. Shaqadiina uu ka joojiyey. Xaqii xaquuqiyada iska bedeli.
Xaqay xaquuqiyadaba iska dabadaa.
Lacag la'aan baan noqonay.
War maad maqashaan? Haddaad maqashaan ii sheega. Inankaa er baan tusaya sida u gowracday islaantan inay la shaqaynayso. Waa loo soo dhiibaa, iyadu qof ma xidhi karto, shaqana kama tuuri karto. Waxaa loo soo dhiibaa kolba ninka Ciise la cunayo ee la baabiinayo ayaa loo soo dhiibaa. Inankaa erna waxaa lagu cunay dad Ciise ah oo ka soo barakacay dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka dhacaya Etoobiya. Lama ogolo Ciise inuu noolaado. Ilaahay baa dadka baabiye, inaan la baabiya la doonaya. Dhegaysta, Ilaahay nagu dhaarshiye, rag Ciise iyo dumar Ciise u sacabtamay islaanta.
Noqonay. Laakiin meesha waxaa ka shaqeeya system baa jiraa layidhi. Ahlulbeyt qolan la yidhaahaa jirta. Ahlulbeytku iyagu waxba ma waayaan. Ahlulbeytka waxaa ka mida walaalkii oo Canada ku nool, mushaharka meesha ka qaata. Laba nin oo waxaa jira eenay tooley gacalkiiya, gabarh walaashiiya, inan kaley wax isku yihiin. Koontaabalkiisu waxaasoo dhan lacagta way qaataa. Waa dadkii kale waxaa la yeerayay masaakiinta ay meesha ka shaqaysanayeen, isaga waxba u hayn. De wuxuu ka taamila qaadanaya Caq Ismaaciil buu arkayaa ma de haa, Caq Ismaaciil wuxuu sameeyey isna ku tallaabsanaya. Waxa dhacday dadkii masaakiinta ahaa ee 40-ka qof ahaa ee bishii 12aad 2023-ka uu ka joojiyey shaqada, ilaa alyoom haada aan mushaaharo haysan, laakiin kuwiisi ay mushaaharo helaan iyagoo shaqaynaya. 15 qof baa jiro isaga xaggiisa ka socda oo ilmaadeer iyo ilma habrodaag iyo ilmaadeer iyo waxaa yihiin. Way soo iyagu ma yimaadiin shaqada, mushahaarku ugu socdaa Caq Ismaaciil. Caqiladaasi halkay maraysa? Waa waxa dalka ka taagan. Onaarsigu waxay heshaa, UNCR tu waxay siisaa sanadkii, bil kastii waxay siisaa 100 milyan.
100 milyan.
Bishii 100 milyan bay siisaa UNCR, UN qoladan maaragtay UNCR tu. Dowladda Jabuuti ku sheeg iyadu waxay siisaa 2 malyuun. WFP du waxay siisaa 3,500,000 bishii. Waxaasoo lacaga Xuseen Xasan Dharaar halkuu geeyaa? Dukaan buu leeyahay la yidhaha Ax Multi Service oo ku furan magaca walaashii Fadxiya. Dukaanka wuxuu ku yaalaa wadada la yidhaha Rida Bari. Waxaa jirta koontaabalka hooyadii Maxamed Mustafa ninka la yidhaaho. Waxa allaaliya waxa maaragtay la gadayo, hadday qalin tahay iyo hadday waxa nadaafadda tahay, wax walba waxa weeyaan kontraaga iyadaa iskale. Waxa laga dukaanka waxaa laga soo qaadaa Ax Multi Service, magaceeda islaantaasaa lagu soo qaadaa oo laga dhigaa qof kontraaga iyadu leh.
Waad maqashaan soo maaha? Waa inaga arkaya madaah baan iga saaran. Anu markaan ilahaa waxaa loo soo diray ragga Ciise ee shaqaynaya ayaa la doonaya inaa la baabiyo, ayaa lagu bedelay inanka yaraa Urweyne. Odaygan ra'iisul wasaaraha in adeerkii inuu dhalay, inuu in adeerkii yahay, inuu walaalkii yahay, ilma ina ka maxaa la dhahdaa, odaygan ra'iisul wasaaraha Ismaaciil Cumar in adeertii qaba ayaa inankii yaraa lagu bedelay. Baabuurka waxaa wadata bay ku tiri shaqaalaha naagtiisa, waxa wadatay ku tiri hooyadii intaa oo maxay bay siisay, walaalkii kan hadduu joogaa mishaaru qaataa. Waxa oo dhan ay ka sheekaynayso wax caddayna mayna tusto darkaysi. Annagu maan aragnay mishaarooyinkay qaadanayeen lacagtoodii. Waa double agent, way wada shaqaynayaan. Waana islaantan Ismaaciil toos ba ugu xidhan tahay. Waxaana loo soo diray Ciisaha raggooga iyo dumarkoogaba inay cirdigooga caydo, inay shaqada ka erido, inay kii dhaqdhaqaaq leba. Inanka yar waxa lagu cunay waa cadaalad buu sameeyey, qabiil xitaa umuu eexan. Wuxuu sameeyey qaxootigii barakicii Etoobiya ka soo wada barakacay, hadday Xabashi tahay, hadday Danaakilo tahay, hadday dadkii Soomaaliyeed tahay. Ciisii waxaa la yidhi dhulkaad leedihiin oo inigu qaxooti uma qalantaan. Dadkii oo baahan oo dariiqyada daadsan buu arkay Cali Sabiix, xeerkii qaxootinimuu ka baxay, raashin buu siiyey. Islaantan baa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi waa la gowracayaayey, kasii sheeg raadiyowga calolla ila dhegaysta. Haddaba xaggan waxay leedahay.
Qabyaaladda ha la joojiyo, qabyaaladda ha la daayo. Ila dhegaysta xaggan, iyada ayaa ka qabaalaysan oo ka qabyaalad xun oo ka uskagsan. Ila daawada Ciise ilka yareere, goor aad aqliyaysaan anu ma garanaye. Ila daawada xaggan waagii dadka la leynay. Waa tan Canfartii maanta waa la laayay, gan baa laga siiyey danaakiladii. Kuwani way baabeen. Ciisena mid baan u sheegayaa, Ciisow dhegaysta, magaalooyinkiinnii waa Etoobiyaan waxaa nila dagaalamaya. Gala ciidan Etoobiya male, Etoobiya dowladnimo way ku kala tegtay. Qoryaha ka furta, weligiinba waa ninagu yaqaanay raganimada. Tikadaha gooya, raggii Candhuufo iyo Cadeyti iyo Garbaciisa iska lahaa. Walaa waxaad sugtaan dowlad, walaa waxaad sugtaan nimanka dowladda nigu jira. Waa raggan inii soo adeegsaday inaan ini baaba. Markaaba inii soo fadhiisataa inaa tiraahdaa qabyaaladda daaya. Markaasay niiga sheekaysaa kan maxaa la idhahdaa, maxay buu sameeyaa, kuwoogiina waa u dacwinaysaa. Waa raggii jeonosiidka ka qayb galay. Waxaynani tiri ma afkayga ah, waa nini buufin sida ayax bayni tiri. Ma arkayseen dadka guryahooga sida loo guranayay, sida dubaabadaha loola dhacay, sida maatida iyo carruurta loo gowracay? Dee Garbaciise nabad bay ku deganayd. Awlaaddaasi iyo dhulkaasi iyo huteeladaasi dadkii lahaabaa ku shaqaysanaysaa loo gumaaday. Dowladda Jabuuti baana kula jirta. Islaantani way shaqaynaysaa. Inankii yaraaye qaxootiga haystay waxa looga qaaday sidee dadkii soo barakacay aad raashinka u siisay? Sideed qaxootiga waa la diiday inaa la qoro.
Wuxuu yidhaahaa ARD isagoo shamiishkiisi waa nin reer Jabuutiya, waa mucaarad wey.
Dhagaysta, kuwa kalena dhegaysiin doonaan.
Taasay nagu goynayaan wey, waxay ku faa'iidaysteen. Laakiin taa wayna hor timid maanta. Waan faa'iiday, waan aragnay. ARD ninka xukuma aniga waa dilayta wey, Turabi, dilayta Trump wuu ila soo hadlay, ragga personal igula soo hadlay maanta ka horna xagga kama odhanin. Waa ragga intay toos igula soo hadlaan ragga Cafarta yidhaha, ma aragtay, waxaan imanaynaa Erar. Hadda haday dhegayso, hadlay maqlo, waxaan imanaynaa Erar buu igu yidhi dilayta Trump. Waa nin siyaasiya, waa reer Jabuuti.
Kuwa mucaarad baan nahay yidhahdana way soo qabtaan, ciisanimada ka xishoon.
Ha, shaar siyaasadeed buu sitaa. Waa lasoo martiqaaday maalin walba tviyada wuxuu ka soo hadlaa, ma aragtay, aan ma aragtay tviyada ay dadkeenu ay leeyihin buu soo wada fadhiistaa. Muxuu yidhaahaa? Wuxuu yidhaahaa ARD isagoo shamiishkiisi waa nin reer Jabuutiya, waa mucaarad wey. Erar baan imanaynaa buu yidhi, ilaa Dirdhabe annagaada. Waana arki doontaa Samatarow. Hadalkaa waa dilayta Trump waxay igu yidhi. Maalintii la xidhay ee la dhigay gaboodka maxay boqolaal Soomaaliya oo Ciise u banaanbaxo la yidhi soo la soo sii daayo. Fu'aad oo xidhan looma banaanbaxo, laakiin dilayta waa loo banaanbaxay.
Waa kuwa haddaba tolkay.
Taas waxay ku tusaysaa maanta aniga calaacal waxaan ma ahayn, laakiin waxayna tusaysaa fact inaan is eegno oon hoos isku fiirino oona key who are we
Okay,
ayaan nahay
dadku way wada dhashaan, dhibaato ma leh. Kelmadahaasi inay sax tahay waxaan tusayaa maalin dhoweyd raadiyooga la yidhaahdo muxuu ahaa raadiyooga la yidhaahdo sugaan tusiya horta. Raadiyo baa jiray ii kaadiya, waxaa la yidhahdaa Deegaan Media. Deegaan Media barnaamij anigu waxaan ma daawado, dad baa ii soo diro. Dadku maxay kugu soo wada direen baan idhahdaa. Ila dhegaysta, ku garaca oo islaan Gadabuursiya garcatay oo iminka Canfar sheegta oo idhaahda Cado Cabdo la yidhaahdo, wallaahi inaanan caayin. Soo Rabadaan ma soo galayo, wallaahi inaanan caayin. Garacana diinta Islaamka way sheegtay oo Cabdalla Cabdo la yidhaahdo waa rag Ciise ah. Waxa garab fadhiya kana yara hadlaya ina Cilmi Samatar baa la yidhahdaa. Annagu waa dad nasab isku le baan ahayn. Waxaan ka garab fadhiyana abti buu yahay. Dhegaysta, anaa waxna tusiya, ila dhegaysta. Raggaa raadiyooga furtay antelektiyaale iska dhigaan, rag Ciisaa u hadlay iska dhigaan, waynala ooyaan, qaadhaankay bixiyaan. Ninkan halkan buu fadhiyaa, ninka raadiyooyada leh isu dhan buu ila joogaa. Ila dhegaysta haddaba sidaan inii qaybinayo ee layskugu keendirayo. Halkan ila dhegaysto, Ciise, Ciise ilka yarare, halkan dhegaysta, halkan ila dhegaysto. Waxbaan tusiya barnaamijka ay ka hadlayeen. Runtaa fiican, anu inteedaan sheegaa u fiicnaa. Anugu qofka bini'aadanka ah ee dadkiisa, qof insaana, qofku doonaba ha noqdo, muslina caawinaya maskiina, waan ku farxaa.
Qofka qof bili aadan u gargaaraya ee le war qofkaa ha loo gargaaro way fiican tahay, laakiin maxaa ku daba lamaan? Waxa ku daba lamaan, dhagaysta, kuwa aad walaalahoodan garanayno SDS yihiin ayaa doona inay nii sheekeeyaan, laakiin ninka deegaan meediya leh ayaanba ayaanta ka dambaysa. Wax badan baan ogahay, laakiin Ciise waxaan nii ogahay, anu markasta niguma celiyo, kuwa kula ooyaya oo qaadhaanka kula bixinaya oo kaa qaadhaan badan oo haddana dan kale u socdaa jira. Dhagaysta ninkaasi garaca Cabdalle Cabdo la baxay ee Cabdalle Khadiija la oranayay, wallaahi xitaa makhnuud buu ahaa. Ninka meesha uu ka shaqaysanayay haystay ayaa inamadeer angeele xitaa isaga dileen, uu koomaa galay. Nin baa lagu qabtay gaal ah, waa ninkii haysanayay mobiil maariil iyo mobiil waxay ahayd mooyaane haysanayay uu ka shaqaynayay. Reer angeele zani ba wada yaqaaniin. Islaantuna maxaa la dhahdaa? Cabdalla Khadiija la oranayay, iskuulkana ku dhiganayay, aabbaba ma lahayn. Dhagaysta, inuu annagana nacaayo, Ciisaha kala qaybiyo, Canfartana uu ka dhiga dad walaalo ah, uu yidhaahdo furuudkana canaantuu ku yidhaahdo iminka maxaad samayseen? Raggii walaala ahaa ee isku soo tallaabayey, kii xaggaa ka soo tallaabayey iyo kii Jabuuti joogay, Tajooro joogay unbaad galaafateen buu ku leeyahay. Ciisahana wuxuu ku leeyahay, dhagaysta, waa kan horta.
Gari lagu riixayo yuu ku xukumi ma soconayo, waayo waa tuug, xoola bilaashuu helay, dhaqaala uu lahayn buu helay, xukun uu karti u lahayn buu helay. Waa afar fosariix oo adeeradii ayaa meesha waa adeer u yahay, waa walaa.
Waxay annaga naga xafidaan bay la soo fadhiistaan meesha.
Qabyaaladu waa run. Shaqa markaad doonto waxaa lagu leeyahay qolabaa tahay. Waxaa maqlay beri inaan walaal doona yaa shaqa doontay oo wuxuu yidhi mamaasan baanahay. Shaqadii baa la siiyey. Bacda 3 bilood waxaa la gartay ninku inuu mamaasan inuu yahay walaaldoon. Markii la gartay waxaa la yidhi waxaa bedoo sheegto dee waa sidaa quranta shaqa ku heli karuyo. Waa runtiide.
Ma arkaysi muxuu yidhi? Ma maqlayseen? Inan walaal doona ayaa shaqo Jabuuti u doontay, markaasuu yidhi mamaasan baanahay. Shaqadii baa mamaasanimo loo siiyey. Markii dambena waa la ogaaday. Ciisa wuxuu haystaa dad lagu dhex dhuunto, dad hadduu isagu farakh yahay uu aabbihii garanayn, uu garanayo Soomaalida inaa lagu dhex dhuuman. Canfari ileen ma dafirayso, qofkii sheegtaba way iska qaadataa. Oo dad badanoo waxaa ku jira qaadhaabudhaysa daraakilada. Ciisena inuu kala qaybiyo doonayaa, uu ku sheekeeyo, uu annaga hadduu afka ka dhigi waayo garaco Ciisaha uu afka ka dhigi waayo ilaa kuwa la fadhiyaan garaacaya. Kani la fadhiya oday la oranayey, maxaa la idhahdaa, oo halgamaa ay ku sheegaan, halgamaana mayn markii dambe oo indhaha lagala baxay, oo la oranayey maxay ahayd, ina Candhoole. Annagu faani mayne, waxaan nahayba way nool yihiin dadkii